Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta geeriyooday oo weliba qarax miino lala egtay Jenaraal Qalyare. Haddaba waxaan idiin wadaa dhammaan shacabweynaha reer Waqooyi Bari, isimada, garaadada, madaxda ayaa dhammaantood tacsi tiiraanyale u diray eheladii iyo qaraabadii iyo weliba shacabweynaha dowladda Puntland ee uu ka baxay iyo weliba gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan muuqaalo aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aysan ka madhnayn inaan idinla wadaago muuqaalo ka mida baabuurtii ama gaadiidkii dagaalka uu gacanta ku dhigay kal hore markii uu la dagaalamayay cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, iyo weliba goolihii faraha badnaa ee uu soo hooyey Jenaraal Qalyare. Bal haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad tama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa in ay wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Aynu ku horeyna haddaba garaadka guud ee dowladda Waqooyi Bari ama shacabweynaha reer Sool ayaa fariin tacsila u diray dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo weliba shacabweynaha reer dowladda Puntland uu ka baxay Jenaraal Qalyare. Bal marka koowaad tacsida garaadka aynu ku horeyno, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa ciidamada xoogga dalka iyo weliba kuwa difaaca dowladda Puntland geerida ku timid Allaha u naxariistay Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qalyare oo maanta ku geeriyooday. Waxaa kale oo aan geeridiisa ka tacsiyeynayaa qoyska iyo ehelada iyo weliba guud ahaanba shacab weynaha Soomaaliyeed. Jenaraal Qalyare waxa uu ahaa ciidamadii sida weyn uga sheeganaa difaaca iyo weliba dagaaladii gobonnimada ee deegaanada SSC Khaatumo, waxaana uu ahaa sarkaal ku tilmaaman karti, hufnaan iyo weliba geesinimo aan gabasho lahayn. Waxaana geeridiisa uga tacsiyeynayaa dhammaan shacabweynaha iyo weliba ciidamada kala duwan ee deegaanada SSC Khaatumo oo uu si weyn uga sheeganaa intii uu socday halganku. Waxaan Eebe u weydiinayaa jannadiisa sarraysa iyo weliba naxariistiisa ballaadhan, qoyska, qaraabada iyo weliba ehelkana Eebba samriya iimaan ha ka siiyo. Kani waa garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uuna tacsi tiiraanyale u diray dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo weliba shacabweynaha dowladda Puntland inuu Alla samiriya iimaan uu ka siiyo, halka dhinaca kalena garaadku uu ku ammaanay hawshii adkeed iyo waajibaadkii uu ka soo gutay markii ay socdeen halgankii halkaas iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo weliba dagaaladii qadhaadhaa ee ku dhex maray halkaas iyo Gooja Cadde cadowga argixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba ciidamadii SSC Khaatumo. Haddaba waxaan filayaa in aynu tacsida garaadka isla fahanay, aynu ku xejinna. Haddaba aan idinla wadaago muuqaalka koowaad oo ah hubkii uu gacanta ku dhigay tan iyo markii ay socdeen dagaaladii lagula jiray argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal waa kan, aynu wada daawan.
Suuq bintitriag ahi wuxuu ka mid ahaa gaadiidkii saaka gacanta lagaga dhigay qowlaysadii esha. Waa baabuurtii ay dadka iyo magaalooyinka ku garaaci jireen oo ay ku baabi'iyeen. Kan keliya maaha.
Allah u naxariisto Qalyare. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka sheeganaa dagaaladii ka socday halkaas iyo gobolka Sool xilligii dagaalka lagula jiray argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, welibana guulo fara badan oo waaweyn ayuu soo hooyey.
Inta meelood uu ka qabtay ama cadowga uu ka kiciyey tira male, inta gaadiid dagaal oo uu gacanta uu ku soo dhigay tira male. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Bal haddaba khudbadiisii u dambeysay iyo markii uu ka soo baxayey halkaas iyo deegaanada gobolka Sool ama XSC Khaatumo, bal muuqaalkana aynu wada daawano. Runtii xafladani waxa ay ahayd xafladiisii u dambeysay, welibana markii uu ka soo baxayay furimaha hore ee ay guusha weyn ay ka soo gaadheen iyo halkaas iyo gobolka Sool. Xaflad weyn ayaa loo qabtay, welibana ay ka soo qayb galeen madaxda maamulkii hore SSC Khaatumo, wasiirada, xildhibaanada iyo weliba dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Hase ahaatee Qalyare hadal lama filaana ayuu meesha ka yidhi. Waxa uuna sheegay haddii ay mar kale waa lacalle ay wax soo cusboonaadaan inuu mar kasta uu u taagan yahay sidii uu walaaladood uu garab u siin lahaa. Ugu dambeynse maanta ayay tiisu gashay oo uu geeriyooday. Imise sarkaal oo ka horreeyey ayaad maqasheen oo qarax la kacday? Imise sarkaal oo ka horreeyey ayaa dagaalada ku dhintay? Laakiinse intaas ay dhimanayeen saraakiisha, isaga tiisa bariiskiisa waxbaa ka dhina oo tiisa ayaana weli gelin. Ugu dambeynse maanta oo ay bishu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2025-ka ayay saacadiisu soo dhammaatay. Waxa ayna ku soo dhammaatay dhasaan iyo halkaas, waxaana u dhigay firxadka ururka ISIS ama Daacishba. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay dhammaan shacab weynaha reer Waqooyi Bari ayaa iyaguna tacsi tiraanye leh u diraya dhammaan shacab weynaha Puntland, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Genaraal Qalyare. Bal waa kuwan iyagana aynu wada daawan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa, anoo ku hadlaya afka gabdhaha Waqooyi Bari, Jenaraal Axmed Cabdi Cali oo maanta ku geeriyooday isagoo ku jira howlgal difaaca dalka. Waxaan uga tacsiyadaynayaa bulshada reer Puntland dhammaan meel kastay daafaha dunida ka joogaan geerida xanuunka badan. Geesigaas wuxuu ahaa Qalyare nin karti badan oo run ahaantii difaacii Waqooyi Bari kaalin weyn ka soo qaatay.
Waa tahay, runtii maanta geeri aada iyo aada u xanuun badan ayaa ka dhacday geyiga Soomaaliya, taas oo meel kasta qofkii maqlayba uu la infiriiray, sababtoo ah Genaraal Qalyare qof caana ayuu ahaa, welibana edaab akhlaaq aan ahayn sida qaybo ka mid a generaalada maanta dalka ku sugan. Taariikh ayuu lahaa, casharo ayuu ka tegey, guulo fara badan ayuu soo hooyey. Ugu dambeynse waxaa lagu aasi doonaa maalinimada berrita ah caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle u naxariisto, inuu Alle janno fardowso uu geeyo, inuu Alle qabriga uu u nuuriyo, inuu Alle albaab ka mida albaabada khayrka ama jannada uu Alle qabriga uga furo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle kitaabkiisa uu madigta uu ka siiyo. Idinkana faatixada u soo mara insha Allahu tacaala. Haddaana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.